Eed lid ku ah eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan, 26 jir ah, ina Kaaho Cabdi Ibraahim, ku dhashay Beled Xaawo. Waxaa lagugu eedeynayaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab.
Eedda ah Al-Shabaabnimada iyo xilligii uu ku biiray wax dood ah kama qabiya Farxaan Maxamuud Xasan, laakiin waxa uu ku doodayaa inuu yahay isa soo dhiibe ka faa'iidaystay cafiska dowladda. Soo dhoweyn uu ka helay deegaanka uu ka soo jeeda ee ah degmada Beled Xaawo kagama falcelin abaal ee beddelkeed waxa uu doortay inuu ka shaqeeyo sidii uu u kala dhantaali lahaa nabadda lagu naaloonayo. Waxa uu doortay inuu la wadaago kooxdiisa Al-Shabaab kaartada Beled Xaawo looga dhigi kara mid ka mid a goobaha ay argagixisada ku dilooto dadka shacabka meelaha ugu sii liita. Hadda ma aha meel kale, waa meeshii uu ku dhashay ee soo dhoweysay kadib iska yeelyeelkiisii guracnaa ee ahaa kasoo noqoshada fikirka gaalaysiinta, dilka iyo isdilka inta kale ee habdhaqanka u ah Al-Shabaab. Markhaatiyaal ka tirsan ciidamada aan muuqan ayaa helay fariimo uu la wadaagay Al-Shabaab ee ahaa macluumaadka gaarka ah ee ciidamada nabadgelyada Beled Xaawo. Waxay sidoo kale ogaadeen fariimo lagu faraya habdhaqanka uu degmada ku joogayo. Maxkamadda ayay u sheegeen sida ay ugu suura gashay in ay iska soo dhex saaraan dhagarta Farxaan. Xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa fadhigan maxkamadeed ka sheegay in Farxaan Maxamuud uu ahaa laba wajiilo ku qanciyay horjoogihiisa isku dhiibadda dowladda si deegaankiisa oo ka badbaada ficilada wuxuushnimo ee argagixisa oo u noqon lahaa hab isaga loo isticmaalo.
Waxaa noo cad in eedaysanuhu uu yahay nin khatar ah oo ummadda khatar ku ah oo isticmaali kara wejiyo badan. Waa ninka awooday asagoo Shabaab ah, Shabaabku ay u doorteen inuu ciidanka dowladda dhex galo, issoo dhiibo ka dhigo oo iska dhigo oo ka dhex shaqeeyo, kadibna ciidankii dowladda uu hogaamiyo oo uu ku hogaamiyey meel khatar u taallo oo shirqool ah. Waa nin khatar ku ah bulshada, waa nin ka awooda inuu laba weji isticmaalo. Waxuu khatar ku yahay ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed maxkamadda sharafta leh waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta oo ay qorayaan aayaadka Qur'aanka iyo qodobada aan ku soo eedayna lagu xukumo. Wabillahi towfiiq.
Gariiqaan Ismaaciil Xalane, abuukaataha u doodaya eedeysanaha, ayaa maxkamadda u sheegay in Farxaan yahay isa soo dhiibe ee uusan ahayn nin qarsan, sidaas darteedna la baabi'iyo eedda xeerlaalinta.
Farxaan inaan lagu eedeynin qodobka ah, inaan lagu xukumin qodobka ah 221 ee kusoo eedeeyeen xafiiska xeer ilaalinta, maadaama uu yahay isu soo dhiibe. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa Farxaan inay u fiiriso qodobka maxay 122 oo ah dembi kuwaayid, marag muujintii meesha la keenay iyo markhaatigii meesha la keenay maadaama aysan iswaafaqaynin. Mudane guddoomiye, garsooryaal, waxaan codsanayaa in Farxaan la siiyo xorriyadiisii sabab loo cuskanayo qodobka 222 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, kaasoo ah dembi kuwaayid. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Dhegeysiga garmaqalka lidka ku ah eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Beled Xaawo.